Lama rabo gabay wax lagu caayo, gabay wax lagu habaaro, gabay dad laysku diro. Ilaahu haydin bari gabay ummadda danteeda lagaga hadlo. Ummad yahay midnimadaada iyo dhowro magacaaga, Rabbi mahadi nabadaada iyo maanta guushaada.
Waxaa weli deegaanada Puntland ka socda ololaha tartanka dhinaca suugaanta, gabayada, geeraarka, heesaha, buraanburka oo ay waday hay-adda PDRC. Ololahan oo lagu horumarinayay dhalinyarada hal abuurka leh ee dhigtaa dugsiyada sare ee ku yaala Puntland. Arrintan oo looga gol leeyahay soo nooleynta afka Soomaaliga iyo wacyigelinta bulshada si aysan u lumin aqoonta tacliimeed iyo hiddaha iyo dhaqanka aan u leenahay iyo dhaqanka hiddaha aan leenahay. PDRC ayaa ololahan ka fulisay gobolka Karkaar ee magaalada Qardho iyo degmada Waaciye. Waxaana ugu horeyn kooxda maqal iyo muuqaalka guurguurta ee Maafu ee ka socota PDRC waxay booqdeen dugsiga sare ee Garaar ee ku yaala degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar. Wafdiga ka socday PDRC waxaa goobtaa kusoo dhoweeyey maamulka dugsiga sare ee Garaar, maamulka degmada Waaciye, maamulka waxbarashada degmada Waaciye iyo ardada dugsiga sare ee Garaar. Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay Abwaan Shube oo ah abwaan Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa wafdiga PDRC ee waday ololahan soo nooleynta afka Soomaaliga.
Deg dabe deg digtoonidaa ku jir.
Waxaan u soconnay hay-adda PDRC baa barnaamijkan oday ka ahayd. Aniga suba ahna waxaan ka ahaa baadigoob. Waxaan baadigoobaynay in la soo nooleeyo dhaqankeenna Soomaaliyeed, dhaqankeenna Puntland, dhaqankeenna suuban kiisa dhaqan.
Abwaankii weynaayo caanka ahaa Shube, PDRC. Mar kuwaad waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dugsiga sare ee Sheekh Axmed Garaar. Waxaa la iskugu yimi in la ogaado oo la baadi goobayaa dadka hal abuurayaasha ah.
Mar koowaad iyo mar labaad abwaanka iyo bahdiisa, hadday noqoto PDRC iyo hadday noqoto inta hidiya iyo dhaqanka u ololeysaba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad abwaan waxaan leenahay kusoo dhawow degmadaadii, degmada Waaciye, gaar ahaan dugsiga Axmed Garaar.
Arrintaasi waxay sababtay in toddoba degmo oo ka mid ah Puntland inay nasiib u yeeshaan in laga dhex baaro abwaano cusub inay kasoo dhex baxaan. Toddobadaa degmo ayaynu inagu ka mid nahay.
Intaas kadib ardada dugsiga sare ee degmada Waaciye ee Garaar waxaa loo qabtay ardadaasi tartan dhanka suugaanta ah, waxaana Abwaan Shube uu xushay saddex arday oo ka qaybgeli doona tartanka heerka caalami ah ee PDRC ay ku qaban doonta magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka mid ahayd meelaha la gaarsiiyey ololahan wacyigelinta soo nooleynta afka Soomaaliga. Dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Cumar ayaa ka mid ahaa meelaha ay booqdeen kooxda wacyigelinta ee ka socota PDRC, halkaas ay ku sugnaayeen arday aada u badan waxna ka barata dugsiga sare. Waxaana goobtaa kusoo dhoweeyey maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, maamulka iskoolka, guddoonka waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye. Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay madaxa wacyigelinta PDRC Cabdinaasir Maxamed Buraale iyo Abwaan Shube oo dhammaantood ka hadlay faa'iidada ay leedahay soo nooleynta afka Soomaaliga.
Ka wada heli doono waxa abwaanku inoo wado. Muhiimadda u socotana ay tahay ama ay u wada socdaan ay tahay soo nooleynta afka Soomaaliga ama soo celinta suugaanta.
Waxaynala jooga marti ay ka mid yihiin hay-adda PDRC qola ka socota oo ah, sida uu inoo sheegay maamula ku-xigeenku, ka hadlaysa arrimaha dhaqanka iyo Soomaaliga soo nooleyntiisa, uu la socdo Abwaan Shube oo isaguna insha Allahu tacaala aan rajaynayo inuu idinku shubi doono isaguna waxay uu ku shubi jiray reer Puntland ama Soomaaliya oo dhanba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo ardada iskoolka Sheekh Cusmaan. Sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Arrinta aanu meeshan u marayno waa intaas uu guddoomiyuhu sheegay, waa soo noolaynta dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyadoo hoos laga bilaabayo. Waayo waxaa jirta 91-dii dowladda Soomaaliya hadday burburdhay wixii ka dambeeyey afkeennu waa jiray, waa innaga ku wada hadlaynaa, laakiin waa sii macno beelayay. Luuqadiina xoogaa waxaa ku dhacay fasahaad, dhankii hal abuurka iyo xigmadda iyo murtiduna fasahaad baa ku dhacay. Marka waxaanu isnidi bal ninka la yidhaahdo Shube oo ka haray abwaanintii Soomaaliya ee kolley inta hadda Puntland ka joogta.
U suurtageliya inuu safro oo magaalooyinka waaweyn ee Puntland tago oo ula hadlo dad badan oo intaan oo kale ayo ardaya meeshii laga soo bilaabi lahaa weeye.
Waxaan rabaa in hadalkay ka bilaabo dhaqan. Dhaqan, saaad og tihiin, waa saddex xaraf: waa dha iyo qa iyo na. Ma waxay idinla tahay saddexdaa xaraf haddii uusan jirin maalin af Soomaaliga laga shaqeeyey sida maanta Ingiriiska oo kale looga shaqeeyey, maalin laga soo shaqeeyeyoo uu rag lahaa oo lasoo wada koobay haddayan jirin, saddexdaa kelmo ma noqon lahayd wax dad ku faano waa idinla tahay? Marka aniga saddexda kelmo waa saddex ilo ballaaran. Waxa weeye, haddaan dhac ka bilaabo, macnay leeyihiin saddexduba, waa dhisan quman nidaamkayagu. Haddaan nada ka bilaabana, waa nidaam quman dhisan, soo maaha? Dhaqanku waa qurux.
Intaas kadib maamulka dugsiga sare Sheekh Cusmaan waxay soo bandhigeen ardadii ka qaybgeli lahaa tartanka dhinaca suugaanta, waxaana halkaa ku soo bandhigeen suugaan kala duwan, waxaana dhegaysanayay Abwaan Shube si uu u kala xusho ardada kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala gashay.
Ardada haddeer halkan fadhida waa abwaanadii afka Soomaaliga u soo kacayay wax badan ama arday ka badan oo macnihii hawsha tan iyo hawl ka badanba qaban karaan ama ay ku jiraan abwaanadii ee waddanka noqon lahaa way jiraan. Waxaanu leenahay kuwa kani waa kuwii lagu dhiiran lahaa, iyaguna u matali lahaa dhiiranaanta kuwa ka dambeeya, soo saari lahaa kuwa isqarinaya, muujin lahaa kuwa iyaguna ina ka hal abuur badan oo laakiin ka xishoonaya inay goobta ama manshaxa ama meesha ay soo galaan maslaxa soo fariistaan.
Markaynu tixraacno taariikheenii hore, gabdhaha geeliyo gamaan baa la qaadan jiray, garaf madoobo wanka gowrac lagu dhuftaa, golaha maantiina gogol baa la keeni jiray, gargayrtiyo waxaa la siiyaa intii waxgara ogeesiyadii reer tolkeeda la gaadan jiray, agamaantiyo faraskaba goobta lagu hantiyey, markaasaa gobeya maanteedu gala lahayd.
Hobay dhulkeena barwaaqa hey hey hey, hobay dhaqan baanu leenahay hey hey hey, hobay hideheenu waa dhaxaley hey hey, hobay dhafaaruurtu waa hodaney hey hey.
Dharbaaxada shisheeyuhu ka daran dhamac rasaaseede, dhaqan xumo fidaysay wadan dheeli iyo leyle, dhalanteed bilaasha bay intaa nagu dhagraayaane, dhiiggeenna waxaa kala diloo guurshay dhaqankeenna oo dhoorka noo xiiray waa dhaygag iyo yaabe, dhamow Samatar iyo geedi iyo dhuuxi iyo naado, dhuy hooyadeen iyo cambaro, dhiimo iyo raaxo, asmaa'adan ku dhowr laba noqday oon dhabu xifaaleeyey dhaqankeenna hore weeye oo waa la dheeg maray.
Waar aan ka dhigay macnihii wada hadal, wada sheekaysi dhex maraaya wiil iyo gabar, oo wuxuu muujinayaa sida uu mataqaana afku heerka uu hadda maraayo wiil iyo gabar, macnihii dhalinyarada maanta joogta ah. Inaan ku horeeyo gabayga wiilka. Marka hore wiilka ayaa bilaabaya, wuxuuna leeyahay: "I love you waan ku yidhi 10 ayaamoode, accept ima oran oo still waan ku sugayaayay, insetka baa ii gashay iyo lungiska agtooda, organada jirkaygoo dhan waa ololayaaniino, qof importantiya baa tahay iyo lama ilaawaani, ifyonayd adaan kugu qariyo kugu qarwaa waadan iyo ogeyn olli maahiro inan yar oo in labaa tahay, stylekaaga waa lala cajabay aadmigoo idilo, always waxaan doonayaa inaan ku eegaayo ifan ariga iyo geelayaga adiga kaa doortay, enemigu waxay doonayaan inay ku waalaan, increase jacaylkeen oo aamin noqo qaali." Gabadhina waxay ugu jawaabaysaa oo macnihii sidaas si lamid ah ayay ugu jawaabaysaa. Waxay leedahay: "I can't life ina adeer adi la'aantahay, abidkay ma arag aada boy adiga kaa fiican, starkiyo sidii moonkii baad dhabu iftiintaay, originalna sababaa tihiyo weliba oo kaiyo actionka iyo socodkaagu waa sidii amiirkaani, ig walbaan ka nahay dhinac kastoo nala ka eegaayo, also adigu ay tiin ka yari ani qiyaasteeda agjowale hadday jeceshaho ani i doonaysid ask fatherko waxa dhahdaa inanta may siisid answerku ku siiyana ku qanac adiga lee waaye.
Waxaana arrintaas soo dhoweeyey ardada ka socotay dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan ee ka qaybgalaysay tartankaasi.
Magacaygu waa Amine Cabdirashiid Yuusuf oo ku faraxsanahay barnaamijkan inoo soo qabatay PDRC, oo nagu mahadcelinaynaa barnaamijkan inoo soo qabatay. Waana u baahnay barnaamij aad iyo aad ugu baahnayn bay ahayd.
Bismillah, magacaygu waa Anise Cabdicasiis Xasan. Waxaan salaan guud oo kaliya laa ugu salaamaya hay'adda BDRC. Barnaamijkan waa uga mahadcelinayaa, 1001 jeer baan u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay halka kasii wada barnaamijkan.
Magacaygu Yaasmiin Cabdisamad Faarax. Waan u mahadcelinayaa hay'adda BDRC. Barnaamijkan waa ku faraxsanahay, barnaamij aad u wanaagsan weeye in la soo cesho dhaqankeeni oo dhaqankeena markasta la xuso, wuxuu dhaqankeenu ogyahay dhaqan sii socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Aadan Siciid. Haddii aan halkaa uga mahadnaqo qolada la yihahdo PDRC, barnaamijkan waxaa barnaamij aad iyo aad noo farxad geliyey, isla markaasna aan jeclaan lahayn had iyo jeer in lasoo wado, lasii wado. Run ahaantii naguna dhiirigeliyey murtidayadii iyo wixii aan naga guuxayay horeyna aan naloo ka fiiri jirin run ahaantii murtida, laakiin aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Booqashadan ayaa kusoo gabagabowday jawi degan, iyadoo ardada dugsiga sare wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo soo dhoweyn. Sidoo kale PDRC waxay booqdeen dugsiga sare Almumtada oo ku yaala magaalada Qardho, waxaana halkaas wafdiga ka socday PDRC la kulmeen maamulka iskoolka, macalimiinta, ardada dugsiga sare Almumtada. Waxaana goobtaas ardada Almumtada kula hadlay maamulka dugsiga sare iyo Abwaan Shube, iyadoona ardada Almumtada lagula dardaarmay inay ilaaliyaan afka Soomaaliga ayna ka faa'iidaystaan barnaamijka ay waday hay-adda PDRC, islamarkaana ardada Mumtada laga rabo arday u tartanta dhanka suugaanta, si ardada kaalimaha hore gala ay uga qayb galaan tartanka weyn ee loo qaban doono ardada kasoo guulaysatay dhammaan dugsiyada sare ee ku yaala Puntland. Waxaana qaar ka mid a ardada Almumtada halkaas kusoo bandhigeen suugaan kala duwan, iyadoona uu ka dhagaysanayay Abwaan Shube.
Da'da gabay abwaan dhabu barto dhiiran baanahaye sida dhibicda roobkoo kaliyo kuguca dhowdiisa, markii aan dhawaaqa nafluhu dhagaha tagaan. Dhaqanqaadka suugaanta iyo tuduc dhigaalkeeda, dhismaheeda wiilaan aqoon dhiiri waa gelinoo dhextaalkeeda iyo ararta waa kala dhantalaaye. Sida dhidar arooryo kalu dharara kooraaye, aniguna dhuldeed iyo xarfahan dhidib ka giijaaye, sida dhagaa la tuuro kala nagu maroshaay.
Isku soo wada duubo, waxaa si habsame leh ugu soo gabagaboobay hay-adda PDRC ololihii soo nooleynta afka Soomaaliga ay ka waday gobolka Karkaar, waxaana olole kan la mida PDRC ay ka fulin doontaa deegaano kale. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay barnaamijkan ayaa ah in dhalinyarada hal abuurka leh ee dugsiyada sare ee Puntland, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay soo nooleynta afka Soomaaliga, horumarinta iyo kor u qaadidda dhaqanka Soomaaliga. Maxamuud Cabdirasaaq Cusmaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.